Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa maanta hay-adda World Vision waxa uu kala wareegay qalab loogu talagalay in lagula dagaalamo ayax ku habsaday deegaano ka mid ah Somaliland, iyadoo lagu jiro xilli roobaadkii beeralaydu ay falan jireen beeraha noocyadooda kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay saraakiil ka socotay hay-adda World Vision, waxaanay sheegeen muhiimadda uu qalabkan u leeyahay, islamarkaana uu ka caawin doono Wasaaradda Beeraha ee Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagoo World Vision ah, Wasaaradda Beeraha, Horumarinta Beeraha oo aanu kala shaqaynaynay gurmadka amaba se wax ka qabadka ayaxa, waxaannu halkan maanta ku wareejinaynaa qalab lagula dagaalamayo ayaxa. Waa ogtihiin ayaxi maalmahan iyo beryahanba wuu dilaacay, waanu meelo badan oo ka mid a gobollada Somaliland buu fadhiistay. Marka maanta waxaannu halkan ku wareejinaynaa qalab saddex nooc ah oo ay isticmaali doonaan lix tiim oo ka howlgelaya ayaxa, haddii Ilaahay yidhaahdo, gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne. Qalabkaasoo dhan 35 qof qalabkii ay ka xidhan lahaayeen sunta markay buufinayaan iyo 35 teendho oo ah tii ay ku seexan lahaayeen hawdkiiyo miyiga marka ay shaqada wadaan, iyo toddoba haamood oo ah haamihii dhabarka la saarayey ee lagu shubayey dawada lagu buufinayo ayaxa lagula dagaalamayo.
Qalabkaas wuxuu ka mid noqon doonaa oo aanu ku wareejin doonaa Wasaaradda Beeraha ayaanu ku wareejin doonaa marka shaqadu dhammaato. Waxaanu ka mid noqon doonaa hantida ay wasaaraddu leedahay ay kula tacaalayso ayaxan inta uu sii jiro ayuu ka mid noqon doonaa. Annagu intaa waxaanu isku dadaalaynaa inaan wada shaqayn fiican aanu sii wadno. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimaha guudba sida hagar la'aanta ay nagula shaqeeyeen, hadday noqoto qalabka soo degistiisii, hadday noqoto cashuur dhaafkii oo weliba wakhti aad u gaaban ay noogu soo sameeyeen, iyagoo wasiirku si gaara uu la hadlayey wasaaradda maaliyadda inay fudaydiso hawshan maadaama ay tahay hawl emergency ah.
Geesta kale, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo isaguna halkaas ka hadlay, ayaa hay-adda World Vision uga mahadnaqay doorka lixaad kale had iyo jeer ka ciyaarto sidii loo caawin lahaa beeralayda Somaliland, waxaanu si rasmiyana ugala wareegay qalabkaasi.
Halkan runtii saaka waxaan kula wareegaynaa qalab ay nagu caawisay hay-adda World Vision, oo runtii ah hay-adaha aynu wada shaqaynta dhow leenahay ka wasaarad beer ahaan. Qalabkaa oo runtii ah qalabkii aadkaan ugu baahnayn. Si aad ogtihiin, runtii waxaa jira dhibaatooyin badan oo naga haysta dhinaca ayaxa oo ay wasaaradda beeruhu in badanba la tacaalaysay, culays badanna runtii nagu ah, taasi oo ay hay-adahan wada shaqaynta leenahay faraha badan leh, hay-addana ka mid tahay. Hay-ad walba wixii ay noo keento aanu jecelnahay inaanu ka guddoonno, aanan ugu shaqayno shacabka yaga. Runtii aad iyo aad baan madaxda hay-adda World Vision ugu mahad celinaya runtii qalabkan maanta ay noo keentay oo runtii ka kooban taandhooyinkii iyo qalabkii lagu buufin lahaa oo ay toddoba haamood ku jiraan, oo kuwa ay dhalinyartu dhabarka ku qaadaysa ay ku buufinayaan koronkorta ama ayaxaba, iyo 35 shay oo iyaguna ah kuwii difaacayey sunta aanu ayaxa ku buufinayno, qofka markaa buufinaya ka difaacayay, oo iyaguna runtii nagu cusub maanta ay noo keeneen, iyo 35 taandho oo ah 35-kaa tiimkaa baxaya maanta ayay baxayaan, oo hadda inkooda way joogaan wasaaradda, baabuurtiina halkaa dibadda ugu diyaar tahay oo hadday baxayaan. Waxayna ka howlgalayaan gobolka Daadmadheedh, magaalada Oodweyne iyo ereyada Burco ayay ka howlgeli doonaan. Kolba halka ay wax ku arkaan bay hawsha ka qaban doonaan insha Allah, laakiin targetku halka u socdaan waxa weeye waa Oodweyne wey. Waa lix tiim weeyi, lixdaa tiim ba hadday bixi doonaan insha Allah. Waxaanu iminka laba sisan baanu shaqadan wadnaa weeye ka wasaare beer ahaan eanu ayaxa kula dagaalamayno. Mid waxa weeye waa buufinta oo aanu buufinayno, midna waa koronkortii oo aanu aasayno. Koronkortu waxaa ka tegey ayaxii hore ee sanadkii hore 2019-ka Somaliland soo maray ayaa wuxuu ka tegey koronkor badan. Meelihii uu maray oo dhan bay koronkortu ku aasan tahay. Koronkortaas waxay soo baxaysaa markuu roobku do'o. Marka intayna ayaxa ilaa 6, 7 weeg ayuu ku noqonaya ayax uu la leeyahay. Marka intayna toddobada wiig gaadhin ee uu koronkorta yahay uu dhulka socdo Ayaan la tacaalnaa wasaarad beer ahaan iyo shaqaalahayga wasaaradda iyo tiimka shacabka waanu isla kaashanaa.
Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.